Carta waxyaalaha ay la keli ahayd oo runtii aanay la qabin faragelinta qoladan loo bixiyey beesha lixaad, international communitygu lug weyn kumay lahayn. Aniga beeshayda waxaa suldaan u ahaa, Allah yarxamo, Muuse Barre Lugalo. Shirkii Carta ninkii furay buu ahaa. Abaabul baarlamaanka waxaa ka dhex samaysmay Cabdullaahi Yuusuf inaan loo ogolaanin inuu Xamar tago oo 20,000 oo ciidan Etoobiyaan ah la tago, arrintaa ha laga hortago.
Maxaa keenay inuu ciidan shisheeye u baahdo hadduu warlordyadii uu haysto? Bismi illahi raxmaan raxiim. Maanta oo taariikhda ay tahay 21-kii Maajo 2025, waxaanu weli ku guda jirnaa barnaamijkeeni imtixaanaha ahaa ee la xiriiray shirkii Carta. Ummadda Soomaaliyeed iyadoo 10 sano kala maqan ay isugu timid, iskuna dayday in ay ku heshiiso, dowladna ay dib ugu dhisato. Waxa aanu taxanaha kan aanu la xiriireynay dadkii ka qayb galay oo goobjoogga ahaa oo xog badan ka haya shirkaas iyo sidii u socday. Waxaa maantii nasiib noo ah in aanu ka wareysano aqoonyahanka Doctor Cali Baasha Cumar Rooraaye oo ka mid ahaa dadkii u horreeyey oo loo yeeray oo aqoon-yahanadii lixdanka ahaa ka tirsanaa. Doctoorka waa farxad weyn bay noo tahay inaanu halkan aan kusoo dhawano. Doctor, soo dhawow.
Aad mahadsantahay.
Waa iska guda gelaynaa. Waxaan rabi lahaa inaad waxaad ka mid ahay dadkii u horreeyey oo loo yeeray oo talo loogu yeeray inay fikrad ka bixiyaan qaabkii shirkaasi ugu socon lahaa. Aqoon-yahankii lixdanka ahaa baad ku jirtay. Xoogaa yar waxaad nooga sheegtaa bal doodii idin dhex martay aqoon-yahan ahaan iyo wixii aad u jeediseen dowladda Jabuuti ee idin yeeratay.
Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilah, wsala allahu calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waad baad umahadsan tahay. Barnaamijkan Dhaxal Reeb waa barnaamij aan isleeyahay inuu taariikh badan ururin doono. Shirka Carta dabcan wuxuu ahaa wax yaab leh, mucjizo un Ilaahay ku soo riday madaxweynihii Ismaaciil Cumar Geele, madaxweyne Jabuuti, isagoo sanadun la doortay xilka haya, haddana inuu barnaamijkan weyn uu ku dhawaaqo oo uu ugu yeero Soomaali inuu heshiisiiyo, iyadoon ognahay adduunyadani meel walba tageen, Etoobiya, Qaahira, meel walba loo tegay dib heshiisiin iyo dowlad in lasoo dhisay. Iyo marka barnaamij wuxuu ahaa runtii yaab leh. Madaxweynuhuna si farsamaysan buu u galay inuu dadka la tashado oo uu yidhaahdo, warsee waxaan barnaamijkan aan dhigay seen u qabanaa. Marka dad badan ayuu la kulmay. Barnaamij marka si wada jira loo wada curiyey habsocodkiisa iyo sidii loo xaqiijin lahaa ayuu ahaa. Shirka lixdanka aqoon-yahan iyo ay ka qaybgaleen iyo siyaasiyiin iyo ayaa waxaa ka dhashay shir dhaqdhaqaaqii ugu horreeyey in laga dhigo bulshada rayidka iyo dhaqanka iyo odayaasha iyo inuu noqdo barnaamija. Hogaamiye kooxeed baa loo yeeraa mase kan?
Waxay ku jirtay dooday ku jirtay.
Dooday ku jirtay. Hogaamiye kooxeed dhowr iyo toban shir oo ka horreeyey baa loo yeeray, waxna kama soo bixin. Marka in bulshada la aado ayaa ka dhalatay. Sidaasaana lagu casumay qaybihii kala duwanaa ee Muqdisho ugu xog badnaato, Baydhabo, Hargeysa, Garoowe, Soomaaliya oo dhan. Runtiina ergooyin xoog leh ayaa ka yimid, ay ugu xoog badnaayeen hogaamiye dhaqameedyada ay ka soo wada qayb galeen. Marka barnaamij wuxuu ahaa bulsho un, wuxuuna dhaliyey xamaasad iyo wadaninimo iyo in madaxweynaha lala ooyo oo barnaamijkii lala qaado. Sidaasuna marka muddo gaaban oo aan sanad dhammayn ayuu ku soo gabagaboobay. Dowladdii ugu horreysay ee ayna ka dhalato heshiis lagu yahay.
Iga raalaw, shirkiinaasi wuxuu ahaa shirkii ugu horreeyey ee Soomaali loo qabto. Markaad fiir intaan aqoon intaan la gaarin oday dhaqameedyadii iyo siyaasiyiintaan la gaarin, aqoonyahankiiba.
Madaxweynaha Jabuuti baa inuu dadka tala weydiiyo, iskama go'aansan inuu saa iyo saasaan yeelayaa mau dhihin. Wuu la tashaday, seen yeelaa.
Idinka laftirkiina waxaad ahaydeen dad kala maqan oo, maxaan ku rahdaa, kala maqnaa muddo 10 sana kala maqnaa oon is arkin oo meel isugu imaan. Aqoon baad qaarkiin isu lahaydeen. Wax weyn baa dhacay, dagaal sokeeyaa dhacay, qabiil baa loo kala baxay. Isu imaadkiinii ugu horreeyay bal ka waran, sidee arrintaasi aada uga gudubteen?
Runtii aniga bilowgaas hore ma joogin, laakiin markiiba waxaa ka dhashay baaqii madaxweynaha ayaa xamaasad xoog leh ka dhalatay. Aqoon-yahano iyo siyaasiyiin ayaa labaduba joogay. Marka waxay dhalisay xamaasad wadaninimo. See jidkii hore ee hogaamiye kooxeedyada ee kolba dowlad lagu soo dhisayay, markay timaadana kala tegaysay, looga gudbaa? Marka xamaasaddaasa waxay keentay dad isku fikrad ah in markiiba barnaamij xiise badan la curiyo. Cartoo dhanna wuxuu ahaa xamaasaddaasuu ku socday iyo wadaninimadaas iyo heese yaabloo baalihii Jabuuti,
kooxdii
kooxihii kala duwanaa ee Jabuuti ay curinayeen oo dadka dhiigooda dhaqaajinayeen.
iyo Fanaaniintii Soomaaliyeed, abwaaniintii Soomaaliyeed.
Fanaaniinta Soomaalida way joogeen. Waa runtii marka barnaamijkaasaa xamaasadaas uu qalbiga taabtay ayaa waxay keentay si dhaqso leh in loo midoobo.
Carta marka hadda lasoo hadal qaado, dadku waxay xasuustaan siyaasaddii lagu heshiiyo, lagu saleeyey 4.5-ta oo qabiilka lagu qaybsaday. Xageeba ka timid? Madinkaa soo jeediyey mise gadaashiin baa laysla gartay?
Dabcan su-aasha ugu muhiimsanaydoo meesha taalay dib heshiisiin bay ahayd. See la iskugu keenaa Soomaalidan iyo gobolladan iyo qabaa'ilkan wax badan kala tabanaya oo wax badan isku qabaa oo tartan badan ka dhaxeeyo, see la iskugu keenaa? Marka exactly hadda hebel baa dhaliyey kuma dhihi karo fikradda.
Koox ahaan baan sheegayaa. Ma idinka idinka timid oo kooxdii aqoon-yahankaa miya ka timid mise shirka Mar dambaa la isku soo
Maya. Waxay ku timid baan u malaynayaa process. War see loo heshiisiyaa, see wax loo qaybsadaa? Waa la heshiiyey, beelahan laba beelood oo isku tagtay, qola inta dhulka fadhiisatay, nacafiya ree hebelow kan heshiis, dib heshiisiin badan baa dhacday. Laakiin hadhow markii qaybsi la gaaro, siyaasad way ka duwanaanaysaa. Qolo walba waxay rabtaa inay wax badsato. Waxaa ka sii daran qolo walba dhexdeeda iyada laftigeedu wax iskuma ogola, inay sii kala badsatay rabtaa. Marka processkan ah Soomaali yaa isdilay, beelaha waaweyn ee isdilay ee dagaaladu ka dhaxeeyeen iyo beelo nabadeedoo aan iyagu dagaalka ku jirin, in wax loo qaybiyo. Fikraddu marka yaa badan iyo yaa xoog badan iyo midna lama dhihi karee, waan wada simannahay. Inta waaweyn ee isdishay four inay noqdaan, beelaha badan ee yaryarkaana oo aan iyagu dagaalka ka soo qayb gelin inay haaf helaan. Sidaasay ku Kursi la siiyo.
Nus in la siiyo.
Ilaa iminkana waa laga gudbi la'yahayo, weli wataa ku socota 4.5.
Waaya, waxaan dowladdii baad soo dhisateen, maxaan ku rahdaa, baarlamaankii baa la dhisay, xukuumaddii baa la dhisay, Xamar baad timaadeen. Adna waxaad ka mid ahayd xubnihii baarlamaanka gala, xildhibaanadii ugu horreeyey baad noqotay. Xukuumaddii la dhisay qayb miyaad ka ahayd, miyaad gashay?
Maya, baarlamaankan ku jira.
Adi baarlamaanku baad joogtay. Markaad Xamar timaadeen, maxaad ku talagelayseen? Dowladdii baad keenteen, maxaad isla haydeen qabta? Maxaa idiin qorshaysnaa? Maxaa istusteen? Xageed rabteen dalkan inaad ka qaadaan? Xageed rabteen inaad gaarsiisaan?
Dabcan.
Golo wasiiraa la dhisay, madaxweyne, ra-iisul wasaare, wasaare ku-xigeenayaal, golo wasiiro, hawsha iyagaa badanaaba la wareegay. Ujeeddaduna waxay ahayd in hab nabada lagu raadiyo. Xamar hogaamiye kooxeedyaa joogay hubaysan oo aan shirka qayb ka ahayn, laakiin ujeeddadu in inta loo bandhigo ay soo raacaan dowladda ayay ahayd. Laakiin dowladdii dhowr caqabadood, ilaa afar caqabadood baa muddaba intaanay sanad gaarin ka hor yimid. Mucaarad xoog badan oo hubaysan oo hogaamiye kooxeedyo Itoobiyana ay abaabuleysay oo ay dowladda ka garab dhisaysay ururo iyo shirar iyo ka garab qabanaysay, oo xitaa kii isku dayi lahaa inuu dowladda soo raaco, dowladdu hab nabada may adeegsatay, marna xoog may isticmaalin iyo ciidan dhiso iyo la dagaalan iyo xagga may aadin. Kii isku dayi lahaana qolaa u yeeraysay oo cadaadis saaraysay oo Etoobiya ugu weyneyd. Marka hogaamiye kooxeedyadaas iyo abaabulkii Etoobiya ay ka gashay iyo shirarkii ay ka garab qabanaysay dowladdu, caqabad waxay ahayd dowladdii Carta ka hortimid. Midda ugu weyn oo dhabarka ka jabisayna waxay ahayd 11-kii Sebtembar, 11 September.
Intaan la gaarin 11-ka Sebtembar, aan la gaarin, dowladda Etoobiya marka ay shirarka caalamiga ay joogto ama shirar goboleedka la isugu yimaado, mowqifkeeda wuxuu ahaa war fiican oo dowladda iyo lagu taageerayo. Laakiin ficilkeeda wuxuu ahaa ficil kasoo horjeedo oo laga garanayo abaabulkaasi la garanayo. Maxay ku doodeysay dowladda Etoobiya oo ay ku diidaneyd dowladdii ku meel gaarka ahayd?
Waxaa laga sheekeeyaa maalintii madaxweynaha la caleemo saarayay Cabdiqaasim Salaad, Ismaaciil Cumar Geele wuxuu u yeeray Meles Zenawi. Meles Zenawi meel uu ka diido ma jirin. Arrin uu soo waday isagoo 20 sano uu gacanta ku haystay oo uun si yar looga hoos qaaday. Waxaa lagu misaalay inuu madaxweyne Ismaaciil uu yidhi, "Mudan Manasa, bal arrintan aan fiiriya, ii dhiib." Ismuu oran marka meel walbuu la tagayaa, wuu iska sii daayay. Shirkaa iska socday, waa la heeseesay, waa la shiray, iyadoon lagu talagelin dowlad baaba ka dhalatay.
Kadis bay ku noqotay.
Kadis bay ku noqotay. Dowladdii waxay tagtay UN-ka, kursigii Soomaaliya fadhiisatay. Madaxweyne Cabdiqaasim wuxuu noqdayba madaxweyne la ictiraafsan yahay. Meles Zenawi isagoo waxaa si xoog lagu tilmaamay, Allah u naxariistee, kitaabkii uu qoray Maxamed Daahir Afrax oo shirka Imbagati laga soo bandhigay, "Dal dad waayey iyo duni damiir beeshay." Meles Zenawi weji aad moodid inuu nabad yahay, laakiin miciyo abeesa leh ayuu ku tilmaamay. Marka Meles Zenawi kama hor iman karin toosa, laakiin inuu si hoose u kala daadiyo ayuu ku talagalay, waanaad moodaa inuu ku guulaystay oo dowladdii oo iska fadhido Xamar joogto inuu shir kale Imbagati ka abaabusho, Nairobi ka abaabusho.
Waa u imaanaynaa, waad ku mahadsan tahay. Waxaan rabaa bal caqabadihii maxaad ka xasuusataa oo dowlad ahaan inay dadkeeda la qabsato, inay magaalada ka howlgasho, maxaad isku daydeen gudaha dalka inaad ka qabataan?
Caqabadda ugu weyneed waa midda aan sheegay oo hogaamiye kooxeedyada iyo 11 September oo dhacday. 11 September completely waxay bedeshay jawigii oo dhan bay bedeshay, in dowladdii loo arko dowlad argagixisa ah.
Laakiin Etoobiya dooda oo ku saabsan argagixisada iyo ka hor bay bilowday oo
Kahor bay waday, sanad bay jirtaaba dowladdu marka xataa sanad may dhamaysan.
Dowladda laftirkeeda waxay ku eedeysay inay dowlad wadaadda ay dhisteen ay tahay oo maxaan ku rahdaa ku jira oo
Tanay heshay markii ay heshay 11 September ayay ku shaabadaysay si sahlan. Taasi waxay ahayd caqabad weyn. Caqabadda saddexaad waxay ahayd dhaqaale la'aan. Dowladdan oo doonaysa inay dal xukunto oo aan wax dhaqaalaha haysan oo aan Baarlamaan mushaar siin karin, golo wasiir mushaar siin karin, shaqaale aan mushaar siin karin. Caqabad waxay ahayd aada u weyn. Caqabadda kaloo afaraad oo inkastoo ay taa kasii yarayd.
Meeshaasi muxuu ahaa, waxaa la tilmaamaa in ganacsatadii joogta dalka joogta ay aada idiin soo dhaweeyeen markaad timaadeen, idinkoo aan waxba haysan, laakiinse maxaan ku dhahdaa, garab idin siiyeen. Garabsiintaasi noocee bay ahayd? Ma deeq bay ahayd mise dayn bay ahayd?
Waxaan filayaa inay un deeq u badnayd. Aad hadda exactly uma xasuusto, laakiin xoog baa loo garab istaagay. Laakiin dee xoolo dowlad lagu wadi karo ganacsadii Xamar joogtay ma aysan karaynin inay bixiyaan. Gobolladii kalena de waa khilaafaad badan baa ka jiray. Cabdullaahi Yuusuf waa kii ka baxay oo Puntland la goostay. Somaliland markii hore inkastoo la isku dayey in la keeno may suurtoobin. Marka hawsha waxay ku soo aruurtay un sida ay caadadu ahayd, dowlad Xamar laga masruufay inay noqoto. Marka kumay filnaanin. Qodobka afraad wuxuu ahaa khilaafaadka daakhiliga ah ee dowladdii soo dhex galay, madaxweynihii ra-iisul wasaare Cali Khaliif oo markiiba ra-iisul wasaare kale uu magacaabo Xasan Abshir. Taana waxay sii daciifisay. Inkastoo
Xagee khilaafka ka yimid? Ma alaaba waqtiyada dambeeto waxaa imaanaya madaxweynaha iyo prime minister, ra-iisul wasaaruhu isku dhaca. Ma wax baarlamaanka iyo xukuumadda dhex maray baa ka timid mise qaybtii fulinta dhexdooda mid ka timid?
Maya, kama iman. Waa cudur jira oo ilaa iminkaba, iyadoo laga soo wareegay 25 sano, weli taagan, madaxweyne iyo ra-iisul wasaare inay isqabtaan. Waxaana keenaya dastuurka sida uu u dhigan yahay. Madaxweyne isagu dalkii ku magacaaban oo madaxweynihii dalka, taliyihii ciidamada, wax walba ah, haddana laakiin aan wax fulina lahayn. Ra-iisul wasaare madaxweynuhu magacaabay oo haddana aan ka amar qaadanaynin, waa caqabad ilaa iminkaba taaganoo dastuurka u baahan in wax laga qabto. Madaxweyne fulin iyo haddii la iskugu daro madaxweynenimona, Maxamed Siyaad Barraa soo baxaya. Haddii sidan loo wada joogana, laba ninoo awooddii isku qabsada, badanaana waa awoodda. Madaxweynuhu isagaa barnaamij soo degsaday, doorasho soo galay, la yimid barnaamijkii waddankan aan ku hoggaamin lahaa. Markii lasoo doortana, ra-iisul wasaare laga yaabaa inuusan la qabin ama dee laba tartamayba ayaa hawshii la wareegay. War barnaamijkaygii fuli iyo maya, anaa hawshii fulintii iskale, anaa fulinaya.
Wax dhexdhexaadina ma laga sameeyey dhexdooda?
Dabcan wax badan waa laga sameeyaa, wax badan waa laga sameeyey, inkastoo de muddaduba ay gaabnayd oo dhibkan kaloo ka weyne 11 September iyo
Ma jireen arrimo waaweyn oo laysku qabtay oo la tilmaami karo?
Ma xasuusto, ma sheegi karo hadda, laakiin waa un fulintaas, waa fulintaas ayaa badanaaba la isku qabtaa, waana de cudur dowlad kastoo soo martay ka dambeeyey.
Maadaama dowladdaas ay dowladdii bilowga ahayd, ka qaadista ra-iisul wasaaraha waxay dhaawac weyn u geysatay dowladdaas jiritaankeeda. Ma la baajin kara?
Sida ay u gaartay khilaafka madaxweynihii iyo ra-iisul wasaarihii oo wax badan la heshiisiiyey, lasoo dhexgalay odayaal, beel ahaan loo galay, dowlad ahaan loo galay, oo ay haddana mar walba soo kacaysay, ma u maleynayo in la qaban karay. Marka ilaa iminkana madaxweyne soo maray dalka oo aan saddex ra-iisul wasaare aanay isku dhicin ma jiro.
Haddaan xogaa yar aan waxaa laga qaaday isagoo dalka ka maqan oo hawl ku maqan. Waktigaas laftirkeeda, waktiga laga qaaday baa arrintaas laftirkeeda waxay ahayd wax yaab leh. Maxaa loo sugi waaya intuu kasoo noqonayo dalka gudihiisa markuu soo galo looga qaadi waayo? Hadda markaa waxaa ku jirta baarlamaanka.
Baarlamaankan ku jirnay dabcan. Mooshinka keenistiisa iyo abaabul hoose oo ay dad soo qorsheeyeen buu ahaa, Iyo dabcan baarlamaan iska jilicsan oo Allah u naxariistee guddoomiyihii baarlamaanka Derow iyana waa iska jiray, waa iska jirtay. Abaabulkan hoosena uu dhaqaajinayo oo laga yaabo in laga faa'iideysanayo maqnaanshihiisa. Marka codayntii baarlamaanka ayaa la dedejiyey.
Ma si aqlabiyad leh baa looga qaaday meesha?
Dabcan.
Saasaa looga qaaday.
Dabcan.
Loo badnaa. Micnaheedu waxaa weeye markaa xildhibaanadii laftirkooda kuma faraxsanayn ra-iisul wasaaraha.
Abaabulka abaabul xoog laha la sameeyey dabcan.
Dowladdii oo aan muddadeeda dhammaysan baa shir kale laga garab furay. Mbagathi baa, maxaan ku dhahdaa, shirkiisii baa bilowday. Bal arrintaas nooga war.
Arrintaas runtii waxay ahayd arrin aada u fool xun. Etoobiya ayaana abaabulka waday, iyadoo markii horeba u socotay meelaan rabay roob igu eri ayaa 11 Sebtembar timid. Dowladdii waxaa lagu shaabadayn gaaray, inkastoo aanay ku guuleysan, inay argagixiso waddamada Islaamka oo dhan oo miisaanka saarnaayo waddankii la rabo lagu shaabadaynayay argagixiso, oo ilaa heer in la weeraro ay ku sigtaan ama qaarba la weeraray. Xamar waxaa bilaabatay booqashooyin fara badan oo wariyayaal baaraya dowladdani inay argagixiso tahay, magaaladan Muqdisho inay magaalo argagixiso degan tahay ay tahay, iskuullada iyo jaamacadaha iyo waxa ka jira inay argagixiso iyo tababar military iyo lagu sameeyo. Wariyaal fara badan oo waxaan la yaabay Maraykan iyo Ingiriis iyo Talyaan iyo waan ka filayaa, laakiin Jabaan inay inta wariyaal yimaadaan baaraya Xamar argagixiso miyaa ka jirta. War idinka iyo Sheekh Usuf warba uma haysaan, waddankan warba uma haysaan. Iskuullada iyo inta la tagaa la baarayay kan wufuud isdaba socotaa, dowladda mar walbaba la maxkamad la saarayo, haye maxaa tihiin kan dowladdu. Adigu lagumana guuleysan in la yidhaahdo waa dowlad argagixiso, laakiin Etoobiya Caddaynta waa la waayay.
Caddayntii baa la waayay.
Wax hadda caddayn oo barnaamij maxkamadeedna waagaas ma jirin oo ma soo bixin. Dhowr sano kadib ayay bilaabanaysaa barnaamijta maxkamadu. Marka Etoobiya waxay uga faa'iideysatay qadiyad siyaasadeed oo dowladdiiba inta laga gudbo in shir dib u heshiisiin la iska abaabusho, aan la weydiinin dowladdii TNG raalli ma ka tihin. Marka mu'amaro dabcan ay maleegaysay Etoobiya iyo Kenyana ay runtii aada ugu soo dhaweysay bay ahayd. Jabuuti waa aad bay ugu mahadsan yihiin, kamay harin, way ka mid ahayd oo si ay bal wuxuun u badbaadiso ayaa wasiirka arrimaha dibadda Cabdifaarax iyo safiirka Jabuuti u fadhiya Nairobi iyo ay guddiyadii iyo wixii shirarkii la qabanayay iyo ay mar walba ku dhex jireen. Umana sahlanaanin runtii iyaguna inay dhaqso TNG uga gudbaan oo ay wax dhistaan, laakiin TNG markii dambe dhexdeeda kala furfurkeedii wafdi baa laga diray masilaya TNG oo shirkaas tala inuu ka gaaro.
Halkaas iigu qabo. Wafdiga la diray waxaa hogaaminayay laba hogaamiye oo waaweyn oo gudoomiyihii baarlamaanka iyo ra-iisul wasaarihii oo isla socda. Xukuumaddaa dirsatay, soo maaha? Go'aan baa la gaaray.
Dirsatay, ha.
Xaggee go'aankaas lagu gaaray? Ma golaha wasiirada lagu gaaray? Ma baarlamaanka lagu gaaray?
Wasiirada.
Golaha wasiirada lagu gaaray. Go'aan la gaaray baa wadajir loo gaaray in meesha loo diro.
Loo diro.
Maxaa lagu diray oo loo dhiibay waajibaada?
TNG inay maamusho haddii dib heshiisiin la qabanayana, dowlad baa jirta waddankii, dowladdaas inay maamusho. Shirkuna wuxuu ku socday inaanay dowlad jirin oo dowladdii la kala diro oo shir cusub, weji cusub leh la abaabulo. Marka taasaa ay labadaas fikradood.
Sida muuqatana markii dambe wafdigii dowladdu inuu u jilcay, uu ogolaado in shir cusub la qabto.
Ma markii horey saluugsanaayeen siday wax ku socdeen intaan la dirin ayaga, mise markay meesha tageen baa la bedelay labadii qof ee ka wakiilka ra'iisul wasaarihii
Labadii qof dabcan dee arrimaha hoose aada loogama aada ugama warqabi karo, laakiin nin dee ra-iisul wasaaru ka ahaa waxa uu ku dhaliilo lama arko, isagaabaa xukuumaddii maamulaya, nina guddoomiye baarlamaanku ahaa. Inkastoo dee ay og yihiin dhibaatooyinkan, khilaafaadkan dhacay iyo dhaqaale la'aanta iyo 11 September iyo Etoobiya abaabulkeeda, waxaasoo dhani ay u jeedaan, oo hadda wax weyn oo ay isku halleeyaan oo ay usoo noqdaan aysan jirin, haddana fikir dowladeed bay ku tageen meesha inay kaa difaacaan.
Marka dowladdii dirtay bay ka goosteen.
Ayay ka goosteen.
Waxayna ku fariisteen meesha magacii dowladda, ayagoon dowladdiina aan iyana isku xirnayn.
aan Halkaas dhibka halkaasuu ka yimid.
Aakhirkii madaxweynihii baa baxay, waa uu tegey, qayb buu ka noqday Mbagathi wadahadaladii ka socday iyo shirkii ka socday. Bal arrintaa nooga war.
Qayb kama noqonin, shaksi buu ka ahaa. Waxaa u fadhiya meesha oo ra-iisul wasaarihii Xasan Abshir oo ay kala go-een oo gadaashiis ra-iisul wasaare kale magacaabooday, Maxamed Cabdi Yuusuf. Ninkaasaa magacii TNG ku fadhiyey. Madaxweynuhuna markuu arkay dee inaysan bahashii aysan lahayn wax u joojinaya TNG oo barnaamij cusub la bilowday, inuu isaguna marka uusan caqabad noqonino oo uu u tanaasulo in hadday wax ka soo baxayaan Mbagathi ayuu go'aansaday. Sidaasuu ku yimid marka.
Ha, meeshuu tegey, markuu meesha tegey, laakiinse magacii TNG da isagaa la wareegay, soo maahan? Iyo wafdigiisa. Qolooyinkii hore waa laga wareejiyey. Ra-iisul wasaarihii iyo guddoomiyihii baarlamaanka ee TNG da ka goosteen.
Wasaarihii Cusbaa miyaa?
Kii hore, kii hore, kii hore.
Ima muuqato.
Labadii hore tee meesha tegey oo Xasan Abshir iyo Cabdalla Dero, markii madaxweynaha uu qayb ka noqday shirka ka noqday mas-uuliyaddii.
Dabcan Madaxweyne ma fariisanaya, yaa fariistay marka? Aad halkaa iima muuqato niyo. Ma xasuusto. Maxamed Cabdi Yuusuf ra-iisul wasaare miyaa fariistay? Maya.
Su-aasha waxaa weeye, qolooyinkii hore weli ma ictiraafkii dowladnimaday meesha ku joogeen, mise waa laga soo wareejiyey dowladdii markaa, ama ra-iisul wasaaraha cusub ha noqdo ama wafdiga cusub ha noqde, ayaa lagu wareejiyey maanta? Ma xasuusan kartaa?
Halkaa maya. Waxaan filayaa horta Mbagathi laftigeedu
Meesha laba dowladood kuma fadhin karaan, ma ogtahay? Shuruudaha uu madaxweynaha ku tegayna waxa weeye in dowladdiisa la ictiraafo. Haddii ictiraafkaasi aan la siinay, isagana kama qaybgeli lahayn, soo maahan? Marka waqtigaas isbedelka.
Ictiraaf toosana lama siinin. Maamulkii Xasan Abshirna ma sii socon. Sidana jawiga Mbagathi jawi maadaama uusan ahayn jawi daacad ku socda, ma sahlanayn. Wax 6 bilood ka badan Eldoret baa la joogay. Waxaa la isla fahmi waayey yaa erga ah, see shir loo qabtaa, yaa loo qaybiyaa ergada. Niman awood leh waa joogaan oo hogaamiye kooxeed la yidhaahdo, lasoo casumay oo nin walbaba xarun iyo la siiyey. Cabdullaahi Yuusuf oo madaxweynenimo u dhaqmaya wuu joogaa.
Markaad leedahay u dhaqmaayo, maxaad ula jeedaa?
Macnahaas waxaa loo soo dhaweynayaa protocol xoog leh oo
Oo ka duwan kuwa kaleeto.
Kuwa kale ka duwan. TNG na waa joogtaa oo weli lama kala dirin. Marka muddo dheer, 6 bilood iyo wax ka badan baa waxaa lagu lumiyey ergaya ah, see loo qabtaa shirki. Marka TNG na lama ictiraafin, si sahlana loogama gudbin barnaamijkoodii.
Marka waad soo wareegteen, Mbagathi baad timaadeen.
Mbagathi baa la yimid. Waagii hore waxaana maamulayay nin la oran jiray Kibligaad buu ka horreeyey.
Kibligaad buu ka horreeyey.
Shirkuu maamulayay, ergada iyo hoteelada iyo kharash badan baa Mbagathi ku baxay oo erge fara badan baa joogtay, oo markaa waa laga soo raray shirkii. Soo raridaas laftigeeda dowladda Kenya iyo umay sahlanayn oo culays badan ayay kala kulantay.
Imbagati markii la yimid, Tiradii waa la dhimay, waa la kala yareeyey.
Tiradiina waa la dhimay marka.
Imbagati waxay caan ku ahayd in qof kastoo wadaad ah oo laga garto wadaadnimo la dabagalayay, ergeynimada loo diidayey, hoteelada loo diidayey, marmar nabad sugid iyo Etoobiyaan iyo la daba dhigayey oo la handadayey ayay Imbagati caan ku ahayd. Dad badan oo marka wadaada iyo culimo iyo way iskaga soo tageen Imbagati markay arkeen jawigani jawi xataa ammaankooda aan u fiicnayn inuu yahay, way ka soo tageen.
Laakiin bulshada rayidka ah waa la ogolaa inay ka qayb gasho.
Bulshada rayidka ahaa iyo odayaal dhaqameedyada oo lagu dadaalayay kuwii hore in la bedelo, kuwii shirka Carta ee ka dhex muuqday ee qabtay, kuwo kale qabiil walba in la yidhaahdo soo bedelo ayaa lagu dadaalaya. Aniga beeshayda waxaa suldaan u ahaa, Allah yarxamo, Muuse Barre Lugalo. Shirkii Carta ninkii furay buu ahaa oo odayaal dhaqameedka diin ahaan u hogaaminayay. Marka Imbagati iyo Eldoret waxaa la isku dayey in laga saaro liiska oo qof kale oo Etoobiya Isagoo jooga oo shirkii oo ka mid oo la isku dayay.
isagoo meesha jooga.
Marka dagaalkaasna wuu socday, wadaadada dagaal kaloo lagu hayana wuu socday, in la kala sifeeyo bulshada rayidka ah oo aan La kala reebo oo yaa favor u ah Etoobiya iyo hogaamiye kooxeedyada labadaas.
laftirkeeda la kala reebo.
Marka dagaalkaasoo Eldoret ku dhammaaday. Imbagati markii la yimid way yar degtay arrintii, liiskii iyo ergooyinka iyona waa la yar xadiday, way ka deganayd sidii hore. Guddi dowladaha shirka hogaaminayay intii ka yar xoog badanna waa la sameeyey. Wasiirka arrimaha dibadda Kenya, Musyoka, ayaa guddoomiye ka ahaa, safiirka Etoobiya, safiirka Jabuuti, wasiirka arrimaha dibadda Jabuuti iyo Uganda way ku jirtay, laakiin marna kamay ahayn active, kamay ahayn. Guddigaasa marka xoogaa intii ka yar dowladeeyey oo dadka kala qorayay oo warqad laga soo qaadanayay oo qofkii ay soo ogolaadaan soo galayay. Suldaanka iyagii, Suldaan Muuse Barre Lugaloox, halkaasaa laga soo siiyey ogolaansho oo sidaasuu ku gudbay. Etoobiya waxay ku dadaaleysay inay ka saarto. Marka Imbagati sidaasay marka ku bilaabatay. TNG marka warkeedii wuu iska dhammaaday, erge unbaa loo kala baxay, loo kala dareera.
Ay dowladdii meesha ka dhalatay, Mbagathi ka dhalatay, waxay ahayd dowlad ay cod weyn ku leeyihiin qabqablayaashii dagaalka. Haddii ay TNG da kala wareegeen, ma noqdeen dad isku duuban oo meel u wada socda?
Maya, dabcan labada baarlamaan aad bay u kala duwanaayeen. Baarlamaanka Carta lagu soo dhisay baarlamaan bulshada rayidka u badan, aqoon-yahan u badan, culimo badan ay ku jirto ayuu ahayo, aada rajo looga qabay inuu dhaqaaqo. Laakiin baarlamaankii Imbagati wuxuu ahaa baarlamaan hogaamiye kooxeed iyo Etoobiya ay toos u maamuleyso, oo aqoon-yahanka ku jira xitaa aqoon-yahan ay iyadu nuul oosta soo siisay uu ahaa. Baarlamaanka markii la dhisayba isla markiiba waxaa bilaabatay iyaga dhexdoodii xataa in Hawiye iyo dagaal iyo Xamar kan la tagin, caasimad cusub hala dhiso kada. Dagaalkaas ayaa bilowday. Marka baarlamaan ma ahayn
oo kala qaybiyey intii hubka haysatay.
Intii baarlamaanka kala qaybiya. Madaxweyne, Allah u naxariistay, Cabdullaahi Yuusuf bilowgii horeba inuu u baahan yahay 20,000 oo ciidan Etoobiyaan ah oo dowladda la xasilisa ayuu ku dhawaaqay. Taana dad badan oo isla Hogaamiye kooxeedyadii ah ayaa ka hor yimid oo diiday.
Waxaa midaas ayaa leh, moogtahay, haddii baarlamaankaasi xubnihii galayay ay ahaayeen xubno lasoo xulay oo raacsan siyaasadda dowladda Etoobiya iyo qoblayaasha raacsan, markii baarlamaanka laysugu keenay waa tii dagaalka uu ka dhacay arrintaa markii laga doodayo oo kuraasta laysla dhacay. Sida la filayo waxay ahayd inay kulligood hal meel u wada jeestaan oo dadkii soo qoray iyo siyaasadoodii meeshay ku filiyaan. Kala qaybsanaantaas xaggee ka timid?
Dabcan waa qabiil un. Itoobiyana dee dana yar baa lagu qabaayo, xoogaa rasaas ay siinaysaa, lacag ma bixiso, kada kada. Laakiin dowladdii iyo caasimaddii Xamar iyo kan in laysku qabto oo xitaa abaabul baarlamaanka waxaa ka dhex samaysmay Cabdullaahi Yuusuf inaan loo ogolaanin inuu Xamar tago oo 20,000 oo ciidan Etoobiyaan ah la tago, arrintaa ha laga hortago.
Maxaa keenay inuu ciidan shisheeye u baahdo hadduu warlordyadii uu haysto?
Iyagaan isku halayn karin, iyagiiba reer Xamar u badan oo hubaysan. Haddana qaarkood macan way kala jabeen, ma wada raacsanayn. Qolo waxay la baxday maxayga Qanyara iyo Allahulmustacaan ii sheeg, dhowr hogaamiye kooxeed way ka soo horjeedeen. Qolooyin kalena Etoobiya la socdeen. Etoobiya lalama wada socon, hogaamiye kooxeedyadu lamay wada socon. Marka Mbagathi intii la joogay baabay bilaabatay in la isku khilaafo arrintaas.
Doodii Cabdulaahi, madaxweynihii la doortay Cabdulaahi Yuusuf, waxay ahayd: war dowladdii TFG waxaa jilbaha u dhigay dadkan Xamar jooga oo qabqablayaashoodan ay ku jiraan, mayagaa dib loogu noqon karaa in ciidan shisheeye la keena maahane? Doodaasi sidee bay ahayd?
Dabcan kulli waa laga soo wada horjeeday, cidi kuma raacin marna. Isaguna kuma guuleysan inuu helo 20,000 oo ciidan oo Etoobiyaan ah. Ilaa 5 sano kadib miya mise 4 sano, 2 sano kadib dagaalkii maxaakiimtii waxaas ay bilowdaan mooye, muusan helin, cidina kuma raacin arrintaas.
Faquuqidda la faquuqay wadaadadii iyo dadkii culimada ahaa laga faquuqay Mbagathi, maxay saameyn ku yeelatay in ay ka dhashaan maxaakiimta, ka dhashaan dalka gudihiisa?
Maya, toos waxba ugama yeelan. Inaanay un wax tala ah iyo wax ka qaybgala iyo aanay ku yeelan Mbagathi unbaa ka dhashay. Baarlamaankiina laga sifeeyey. Mid mid ku dhex dhuuntay anoo kaloo aan malaha la dareemin mooye in laga wada sifeeyey, oo xitaa ergooyinka baa laga sifeyn jiray. Laakiin barnaamijka maxaakimta ma aysan Xiriir lamay lahayn.
xiriir lama lahayn. Yani wadaadda ku qanci waaye meesha waxa ka socda maxaakiimta
oo xagga tegay oo maxaakiim ka abaabulay Maya, ma ahayn.
ka abaabul ma jirin.
Maxaakiimta mashruuc kale waxay ahayd un Xamar see loo xasiliyaa ku bilowday, oo beel walba ay degmadeeda aan dejino oon maxkamad ka samayno, mooryaantayada naga qabata. Maxkamtu cid kale wax ka qaban mayso, degmada annagaa degan, mooryaantayada aan dadkana ka qabanno, annaguna iska qaban, xagga mid ka samee, xagga mid ka samee. Hadhowna midowga maxaakimta ayaa ka dhashay barnaamij marka aan kadisa oo xasilinta Muqdisho iyo ayaa ka dhashay, laakiin may xiriir lamay lahayn barnaamijka.
Dowladdii Mbagathi ka dhalatay waxay wax badan ka kororsatay khibraddii Carta. Waxyaabaha ugu waaweyn oo Carta laga soo qaatay oo dowladdaasi ay ama shirkaasi ku dhaqmay, maxaad ku tilmaami lahayd?
Dabcan habka dhismuhu wuxuu iska noqday un ilaa iminka sidii uu socdaa: madaxweyne, ra-isul wasaare magacaaba, ra-isul wasaare baarlamaanka laga ansixiyo, madaxweyne iyo markiiba iskhilaafa iyo ra-iisul wasaarihiisii. Cali Khaliif baa la bedelay, Nuur Caddaa yimid, Nuur Cadda iyo madaxweynihii baa haddana isku dhacay. Nuur Cadda madaxweynihii buu ka adkaaday inuu uu casilo. Habdhiskaas baarlamaanka iyo golaha wasiirada iyo laba ninoo aan Waddankiina madax ka wada ah, haddana aan heshiis ahayn, waxay noqotay style ilaa iminka socda. Dastuur in la dhisi waayo waa laga midaysnaa, oo dastuurka qabyada, dastuurka qabyada, dastuurka qabyada, intaasoo sano ayaa lagu soo wada joogay. Mbagathi waxaa weheliyey waraaqo, daraasado, guddiyo farsamo, lix guddi oo fursi, guddiga maxayga, guddiga maxay, iyagana cidi waraaqahoodii kama hoos qaadan, dowladina maysan tixgelin. Maybe in la dhihi lahaa dowladdani daraasado lasoo sameeyey bay isticmaalaysaa, laakiin juhdi badanna waa la geliyey. Mbagathi oo dhan guddiyadaasaa meelo fadhiyo, la masaruufayo oo baybaro soo saarayo. Dowladdu markay dhalatayna teedii bay ka wadatay, ma aysan tixgelin. Inkastoo aan u arkaynay inaysan ahayn baybaro waaqica ku dhisan, inaysan ahayn oo aanan filaynin inay wax faa'iida keeni doonaan, haddana ugu yaraan daraasado waxay ahaayeen aqoon-yahano ay ka soo shaqeeyeen.
Farqiga ugu weyn oo qaab dhismeedka dowladda ee labada Carta iyo markaad isbarbardhigto Mbagathi wuxuu ahaa, kii Cartana wuxuu ahaa dowlad midaysan, kana wuxuu ahaa mid federaal ku salaysan. Doodaasi markii ay socotay, shirkay ka socotay, sidee loo kala arkayay? Muxuu ahaa in lagu guuleysto aakhirka in federaal lagu tilmaamana say ku timid?
Federaal waa mashruuc wuxuu ahaa dabcan muddo lasoo karkarinayay ilaa iyo dowladihii muxuu ahaa Salbalaar iyo maxayga iyo muddo dheer soo socday, lasku laba fikradood oo laysku hayay
oo wax meesha ka bilowday ma ahayn.
Meesha meel ka bilowday maaha.
Salbalaar xoogaa balgadaan noogu celi. Salbalaar iyo federaalka see maxay ahaydna xiriirka ka dhexeeya?
Doodan weligeed way taagneyd in laga dhigo waddanka federaal iyo maye waddanka yaan la kala qabiil baan hadda u qaybsannahay. Haddii qabiilkii lasii dowladeeyo, qabiil walba dowlad noqdo, waa lasii kala tegayaa. Hogaamiyaashii kala duwanaa way kala qabeen in nina wuxuu qabay inuu waddanka wada noqdo hal dowlad, nina maye noo kala qaybiya. Beeluhu way ku kala duwanaayeen in beelaha qaarkood waxay qabeen in ay ku dhibtoodeen dowladdii oo lagu xaqoodii la duudsiyey, ay federaal un ku soo ceshan karaan. Maye waddanka ha kala furfurinine, aan hal dowlad ahaano. Tii marka maadaam hogaamiye kooxeed iyo Etoobiya iyo ay fikirka maamulayeen, kiibaa laga soo kiibaa say dareeyey oo ku guuleystay. Haddana ma ahayn wax practical oo lagu dhaqmay ma ahayn.
Waaya doctor, 25 sana kasoo wareegatay maantay Carta shirkii lagu qabtay. Maanta markaad gadaal u fiiriso, maxaa laga faa'iiday Carta laga faa'iiday? Maxay soo kordhisay? Maxaa lagu xasuusan doonaa?
Runtii wax weyn baa lagu xasuusan doonaa. Ilaa haddeer Carta unbaa la hayaa, habkeedii unbaa lagu socdaa. In doorasho la galo waxay ahayd wax weyn. Laba ninoo ilmo adeera inay tartamaan, Soomaalina kala doorato, waxay ahayd tallaabo weyn. Magacaabid iyo hebel iyo hebel laba qabiil ka kala socdaa la guddoomiye iyo inta laga soo gudbay ayaa si one man one vote iyo sanduuq iyo muraayad yaroo loo wada jeedo barnaamijkii ugu horreeyay oo Carta ka bilowday, laguna guuleystay, ilaa iminka socda wuxuu ahaa. Barnaamijkaas doorashada runtii waxaad moodaa Soomaalidu si kastoo aan dowladnimada iyo ugu liidano oo nidaam dowladeed iyo aanan aada u jeclayn, haddana in inta la tartamo madaxweynihii xilka hayay laga adkaado Oo ninkii ka adkaaday salaamo, xilkiina uu ku wareejiyo. Thaqaafadaas waxay ka dhalatay Carta. Dib dambe looguma noqonin hogaamiye kooxeed iyo ninkana xoog badan ha loo dhiibay. Cabdullaahi Yuusuf isagana sidoo kale waa uu la tartamay Cabdullaahi Cadow, ka adkaaday, la salaamay, siduu madaxweyne ku noqday.
Marka taasi waxay kasoo bilaabatay baa leedahay waa waxyaabihii Carta ay soo kordhisay.
Waa Thaqaafadii Carta iyo xamaasadii Carta unbay ku dhalatay, si kale kumay iman karin. Dowladnimadu, in dowladda lasoo dhisay ay dowlad dalkii maamulo noqoto, waxay u baahan tahay baan u malaynayaa korriimo iyo xoogaa. Weli maanaan gaarin halkaas. Dowladnimadu way naga jilicsan tahay. Iyadana thaqaafada ah madaxweynihii ra wasaare isku dhaca Cartay ka bilaabatay, ilaa iminkana way noo socotaa. Ilaahay kuwana noo nabadeeyo Xasan Sheikh iyo
Waxyaabaha fiicneen ee laga kororsaday bay ka mid noqotay.
Ayay ka mid noqotay. Baarlamaanka, baarlamaan naga jilicsan. Baarlamaanka Carta baarlamaanka u xoog badan u malayn maayo inuu jiray.
Muxuu ku fiicnaa? Muxuu ku xoog badnaa?
Xubnahan ka hadlaya, aqoon-yahanka iyo culimada iyo dadka ku jiray. Laakiin haddana mar walba hoggaanku waa naga jilicsanaa.
Macnaha waxay ahaayeen dad dowlad aqoon ah, dadkii dowladda soo Laakiin markaad fiiriso, waxaa soo food saartay mushkilad aada u weyn oo ah dowlad tabar daran oo niyad wanaagsan oo rabta Soomaaliya wax meelshii wax ka bilowday ahayd, cadowgeedana uu badan yahay.
Badankooda ha. Badankooda ha.
Basarkii lagu maareyn lahaa arrimahaasi oo dowladdaasi usii jiri lahayd ugana bixi lahayd jawigaasi colaadeed way keeni kari waayeen. Maxay ku dhacday? Aqoontoodii, waayo-aragnimadooda maxay u gelin waayeen inay dowladdaasi badbaadiyaan?
Dowladda dhisan. Dabcan Carta waxyaalaha ay la keli ahayd oo runtii aanay la qabin faragelinta qoladan loo bixiyey beesha lixaad, international communitygu lug weyn kumay lahayn. Meelaha unbay soo booqan jireen, maxaa ka socda meeshii kan, dhaqaale xitaa kumay bixin jireen, ismay lahayn wax weyn baa ka soo baxaya.
kasoo bixi
Waxay ku ahayd kadis in xamaasad iyo dowlad loo dhan yahay oo soo guurta oo Xamar laga soo dhoweeyo oo isbartiibooyinka kan may filaynin. Marka hadday halkaa ka sii socon lahayd oo caqabadahan ama hogaamiye kooxeedyada Etoobiya 11 September aanay dhici lahayn, waa laga yaabi lahaa in ay guuleysan lahayd.
Ha, laakiin dadkii ugu aqoonta badnaa Soomaaliya Waaye aragna ahaa.
ayaa hogaaminaya. Sax.
Duruufahan cusub oo lasoo zaa'iday, maxaan ku dhahdaa, soo food saaray oo soo zaa'iday, ma laga tashaday? Madaxa ma laisu geeyey? Maxaan ku sideen uga baxnaa? Waxaa la filayay iyagaasoo kaleeta inay waddo heli karaan ay kaga bixi karaan, laakiin ma dhicin. Maxaa dhacay?
Waxaan filayaa arrimuhu sida degdega ah ay ku socdeen inaanay wakti siinin, inaanay wakti badan siinin. Sanadka koowaad waxay ku jireen dhaqaale la'aan iyo khilaafka hoose iyo hogaamiye kooxeedka, xaafadan hebel baa haysta, xaafadan mid baa madfaxa ka soo ridaya, iyagoon weli la miyirsan baa 11 September dhacday. Ethiopia chance weyn bay heshay inay kala dirto TNG. Marka fursad lama helin baan u malaynayaa in
Meeshii lagu tashan lahaa waxay ahayd baarlamaanka. Ka waran baarlamaankiina shirarkiisa, sidee buu ahaa? Shirar joogtaa miyaad qabsan jirteen?
Waa la qaban jiray.
Arrimaha laga doodi jiray maxaa ugu waaweynaa oo meesha la keenay intaad ka xasuusato?
Baarlamaanku wuu shiri jiray, shirarkiisa joogtada wuu qabsan jiray, laakiin routiinkii caadiga ahayd dowladda iyo miisaaniyaddeedii iyo waxeedii iyo na waa la samayn jiray. Waxyaalo
Arrinta Itoobiyaanka marna miiska ma la soo saaray?
May, Lama soo saarin.
Lama soo saaray.
Miiska lama soo saarin.
Arrinta, muxuu ku rahdaa, qabqablayaasha Xamar jooga miiska ma la soo saaray?
Maya, lama soo saarin.
Arrinta dhaqaalaha miiska ma la soo saaray? Sideen uga baxnaa, sideen wax loo helaa?
Maya, lama soo saarin.
Marka waa
Inaan waqti badan baa loo helin baan u malayn. Lama helin.
Doctor, aad baan kaaga mahad celinaynaa maxaad kula wareysiga kan qiimaha leh. Ay barnaamijkan waxaan ugu talagalnay dhalinyarada Soomaaliyeed in ay taariikhdooda ku bartaan. Wax badan oo dhacay oo khaladaad ahna laga faa'iido, siyaasiyan laga faa'iido, oo maxaan ku rahdaa aynan nagu soo noqonin, wixii lagu guuleystayna lagu sii kordhiso dowladnimadan aan la tacaalayno, aan rabno inaan dhisano. Jiilka soo socda iyo jiilka hadda jooga ee dhalinyarada ah, adoo ka faa'iidaysanaya kulanka kan, maxaa dardaaran ah oo aad siin lahayd? Maxaad kula talin lahayd?
Meeshaasi waxay u baahan tahay talooyin badan, malaha in laga qabto dood cilmiyeedyo way ku fiicnaan lahayd. Aniga cudurka igu horeeya oo aan dhallinyaradeenna iyo aqoon-yahanka aan kula dardaarmi lahaa, nolosheenna iyo dowladnimadeenna iyo diinteennaba qabiil ayaa dhibka ugu weyn oo haysta ah. Sideen u kala saarnaa dowladdii iyo qabiil? Sideen u kala saarnaa qofka noloshiisa iyo qabiil? Sideen u kala saarnaa diintii iyo qabiil? Bulshadu waa qabiil, waa Ilaahay baa saa u abuuray, laakiin litacaarafu ayay ku ekayde in ay dhul iyo maxay dowladnimo iyo laysku dilo oo laba qabiile ay u diriraan madaxweyne daraaddiis ama kursi daraaddiis ay u diriraan. Daaqooda iyo biyahooda iyo hadday ku diriri lahaayeen waa wax la garan karo, laakiin qabiilkii iyo siyaasaddii intay isdhex galaan, laba qabiil inay isku dilaan, isdilka qabiilka inuu ka weynaado diintii. War muslim baa tahay, waad tukanaysaa, waad soomaysaa, waa haddana dhiig muslim baa kuu bannaan, xaggee ku dhiganta? Marka in dadku dhaqankoodii iyo diintoodii labaduba midna ma bannaynayaane, in lagu dadaalo horta in diintii si saxa loogu dhaqmo, dowladnimadiina sida ay tahay dastuurka iyo kan iyo loogu dhaqmo. Qofka aqoon-yahankana noloshiisa inuu dowladnimo iyo inuu u hoggaansamo, dowlad dhiso, dowladdaa nagu filaan karta oo wax walba samayn karta. Marka qabiilkii iyo siyaasaddii in la kala saaro. Aqoon-yahankana waxaad moodaa waayahan dambe qabiilka waxaa hoggaamin jiray waagii hore hogaamiye kooxeed, laakiin haddana PhD guddoomiye qabiil noqda ayaa sanadahan soo baxay. Qabiilkayga inay ii doortaan ugaaska reerka hadduu dhaqan ku eke yahay ha, laakiin siyaasad inay noqoto waa dhibka ugu weyn haddana haysta.
Waa laysu wada furmay.
Waa laysku wada furmay. Waxaanay ahayd aqoon-yahanku inuu ka dawoobo xamaasadda qabiilka, inuu dhaqankiisa iyo diintiisa ku sugnaado. Taa haddaan la helinna ma dowladnimadu si ay u istaagto way adagta.
Dhalinyarada qaar baa waxay galeen siyaasadda hadda galay oo waxay ka dhex muuqdaan golayaasha hogaaminta baarlamaanka iyo xukuumadda ay ka muuqdaan. Tala gaar ah oo aad u jeedin lahayd ma jirtaa?
Dabcan dowladdeennu waxaad moodaa inay jid haysato ilaa Carta ilaa iminka jidkaasa lagu socdaayo. Khilaafaad iyo madaxweyne iyo ra-iisul wasaare, baarlamaan iyo madaxweyne, baarlamaan iyo ra-iisul wasaare, inta guddoomiye baarlamaan la riday xisaab ma leh.
Inta ra-iisul wasaare xilka laga qaaday xisaab ma leh. Wada aqoon-yahanay ahaayeen, dad ma ahayn dhaqana may ahayn.
Nimankan siyaasadda ku cusub ee hadda ku jira oo hoggaanka galay oo dhallinyarada ah, taladaad siin lahayd baan ka wadaa.
Waxaan dabcan waantaan leeyahay un in dowladnimo iyo qabiil isma geli karaan, qabiil iyo diinta isma geli karaan, dhaqan iyo diin iyo in lagu dhaqmo iyo nidaamkaan isku ogeyn aan dhiganay dowladnimada in lagu dadaalo, thaqaafad ay noqoto in lagu dhaqmo. Marka dhalinyaro inay hoggaanka qabtaan aad bay u fiican tahay, oo waxaa laga yaabaa odayaashu inay gocasho hore iyo waxay ay kusoo residuyaal hore ay ku jiraan, laakiin dhalinyaradu inay ka fiyow yihiin. Laakiin hadday qabiil ka badbaadaan, dowladdu way dhismaysaa. Qabiilka saad uga badbaadin lahayd keen.
Doctor, aad baad mahadsan tahay, aad baan kaaga mahad celinayaa wareysiga kan. Halkaasaan kusoo xireynaa barnaamijkeenii wareysiga ahaa. Waxa aanu halkaa kusoo gabagabeynay wareysigii aan la yeelanay Doctor Cali Baashe Cumar Rooraaye oo xubin ka soo noqday baarlamaankii Carta lagu dhisay, goobjoogna ka ahaa doodii u horreysay oo aqoon-yahanka ay ka yeesheen sidii shirkaasi loo wadi lahaa. Markii dambetana xildhibaan ka noqday baarlamaankii lagu dhisay Mbagathi iyo dowladdii federaalka ahayd, isagoo nooga faa'iideynayo waayo-aragnimadii uu ka dhaxlay intii uu howlahaasi ku jiray ayaanu maantay halkan aanu nala wadaagay. Inta aan ka gaari doono barnaamij kale oo taxanaheena Carta ku saabsan, nabadgelyo.